Isagana Allah ku guuleeyo, Allah ku guuleeyo. Berberina goobtii dalka lagu wada xoreeyey bay ahayd, lagu hor xoreeyey. Madaxweynuhu isagoo mujaahid caadi ah ayuu berigaana la socday. Ninkii xusuusan baa xusuusanay. Dadkii markaa Berbere dagaalkan inala galay ayuu ahaa. Wuu mudan yahay inaynu marka labaadna ugu celinno.
Gobolka Saaxil in maarata anuu ka jiro ama maarata laga qabtay horumarka ugu ballaadhan waa ogtihiin. Waddada isku xidha Berbera ilaa Hargeysa sida laga dhigay waa ogtihiin, iyo lacagta gasho waa ogtihiin, iyo maarataanay halkii maanta kadeennii oo yarayd oo qoobad yar ahayd maanta maarataanay laba jibar la laabay. Sidoo kale waa ogtihiin haamihii oo afar midh ahaa ama wax yar ahaa halkay maanta marayaan in saddex jibaarma waa ogtihiin.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Madheera oo runtii lafdhabar u ah gobolka Saaxil. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan shacabka degmada reer Madheera ee sida diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha, ee soo dhoweynta aan ka seexan ilaa xalay.
Soo dhoweyntii saaka madaxweynaha iyo wafdiga soo dhaweyseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihin, aad iyo aad, aad iyo aad. Dowladdiina lala socdaa, danihiinana ka shaqaystaa, waxna bartoo dadka soo gaara reer Abdaalow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey bulshada degmada Madheera iyo guud ahaanba ta gobolka Saaxiil.
Reer Abdaal waa mahadnaqaynaa, Saaxil oo dhan baan u mahadnaqaynaa oo intii aanu joognay nabad iyo wanaag iyo soo dhoweyn iyo waxtar ku qabnay. Waxaan soo dhoweynaynaa Togdheer oo dad badani oo cadowga Somaliland ay islahaayeen shirkaa malaha khalkhaliya waxbaa lagu samayn doonaa waxba leh. Cadow kasta oo Somaliland arrintaa uu soo farageliyay. Sii xoojinayaa soo dhoweyntii maanta, tii hore ka horreysay, tii kale ka sii horreysay, tii kale ka sii horreysay, ilaa 95-kii. Intaaba reer Gabdaal iyo waddadani wayna soo dhoweynaysay, wayna soryeeraysay, way noo codeynaysay. Ismaqalkaa iyo kalgacalkaana waynu mahadinayoo wakaa dalkii noogu dhismay. Si qaran ma u hadasheen, si degmo hadasheen, waa ku mahadsantihiin. Wixii waanaa waa qaadanay, wixii nabadda ku saabsan ee waanaa waa qaadanay, wixii dalka iyo dadka waddana ka hadasheenna waa qaadanay, waana noqonay. Degmooyinka tabashadeeda oo ay biyaha qalaad iyana waxay u baahan tahay in la fakero sidee biyaha biya macaan loogu helaana waa laga fikeri, ama caafimaadka ama jidadka dee marwalba soo ka dhacaa iyana waa laga dadaali doonaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay waxyaabaha reer Saaxil looga fadhiyo ee laga rabo.
Gobollada oo dhan Saaxil bay soo eegaya. Waxaa loo qabaa si rag sheegay Saaxil haddina way baahan tahay, ilaa Saaxil oo Saaxil ma baahan tahay iyana ma hadlaysa. Sababtuna waxa weeye horumarka ugu badan ee dhaqaaluhu wuxuu ka socdaa Berbera. Lacagta socota inta badan ee dadka ganacsada ah, ama Somaliland ha ahaadee ama ajnabi ha ahaadena, waxay gashaa waa Berbera. Markaa muuqaalkaa horumarkaa ka socda ayaa loo daraynayaa leeyahay dee gobolladii kale way liitaan, way soo eegayaan. Berbera waxaa laga rabaa layn warshadda ugu weyn dalkoo kale oo dekadda kicisa oo dadka imanaya in la helo. Berbera waxaa looga baahan yahay biyaha imka haysa labalaab saddexlaabkeed in haysto. Berbere waa meel kulul, hawlo badan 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 baa soo baxaya oo horumarku wataa. Berbere ay dalka ka tirsan tahay, gobol taseeyana ma aha, wixii dalkana waa la qabtaa, iyadaaba se la soo eegaya. Waxaana jecelahay horumarkaa Berbere ka socda iyo degenaanshaha inaanu ku fidino dalka oo dhan oo inoo wada gaaro insha Allahu. Shaqaaqadan imika ka socota umuurta way naga qaboobi. Dhammaanteen waa inaynu nabadda raadino, garbaha isu qabsano, horumarka isku raacano, isjeclaano, wax wada qabsano.